Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin mar kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilaayaasha. Inta badan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan waxaan diiradda ku saarnaa jilaayaasha ugu caansan dunida markay ku beegantahay maalintooda dhalashada.
Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha, barnaamijkeena maanta waxaan kulaga fogori doonaa Akkineni Nagarjuna oo maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa. Intaanu gudagelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada channelkeena.
Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb.
Marka hore, daawadayaasha qiimaha, barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa jilaagan iyo hordhac ku saabsan noloshiisa. Magaciisa dhabta waa Akkineni Nagarjuna, inta badan loo yaqaano Naag. Xirfadiisa waa jilaa, sidoo kale waa filmo qarashgareeye, sidoo kale waa ganacsade. Markaan fiirino dhererkiisa waa 183 sentimitir, culeyskiisa waa 74 kg, indhaha colorkiisa waa brown, sidoo kale timaha colorkiisa waa black. Markaan fiirino waqtiga rasmiga jilaagan u dhashtay u diiwaan gashan, jilaagan wuxuu dhashtay 29-ka Agosto 1959-kii. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Nagarjuna maanta wuxuu u dabaaldegayaa dhalashadiisa 62aad. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan wuxuu ku dhashtay dhankaasi Tamil Nadu, xarun u tahay Chennai. Sidoo kale nationalitygiisa ninkan waa Hindiyaan. Markaan fiirino meesha hadduu ku nool yahay waa Hyderabad, dhankaasi Telugu, maadaama jilaagan ku tirsan yahay fanka Tollywood. Markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha, waxbarashadiisa, ninkan iskuulkiisa wuu soo dhameeyey, sidoo kale ilaa heerka jaamacadda bachelor degree ayuu diyaar. Sidoo kale wuxuu diyaariyay Bachelor of Engineering ayuu diyaariyey. Markaan fiirino waqtiga ugu horeysa film jilista soo gala, jilaagan film jilista wuxuu soo galay 1986-dii. Sidoo kale wuxuu kusoo canbaxay film lagu magacaabo Vikram. Markaan fiirino dhanka TV-yada, wuxuu kasoo muuqday jilaagan, daawadayaasha qiimaha badan, sanadkii 2009-kii. Markaan fiirino xogta familkiisa, aabihiis waxaa lagu magacaabaa Nageshwar Roy Akkineni. Sidoo kale wuxuu ahaan jiray actor, sidoo kale film qarashgareeye ayuu ahaa. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Barna. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan waxaa la dhashteen wiil iyo gabar. Daawadayaasha qiimaha badan, Nagarjuna diintiisa ninkan waa Hindu ama Hinduism. Markaan fiirino waxyaabaha hobbigiisa uu jecel yahay, waxaa kamid ah inuu wax aqriyo. Sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu exercise ama jimicsi inuu sameeyo ayuu jecel yahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan markaan fiirino jalaaga uu taageero waxa ugu horeeya Amitabh Bachchan ayuu taageero weyn u yahay. Sidoo kale wuxuu taageeraa tirishooyinka Tabu ayuu taageeraa. Markaan fiirino colorada, colorka ugu jecel yahay white-ka ama cadaanka ayuu jecel yahay. Markaan fiirino cunooyinka, wuxuu jecel yahay fishka ama kalluunka. Sidoo kale wuxuu jecel yahay cuno loo yaqaano doosaha oo dhankaas iyo Hindiya laga cuno. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan waa xaasle. Sidoo kale waxa uu dhaxday tirishada lagu magacaabo Amala Akkineni. Waxaa u joogaan, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan laba wiil iyo gabar. Labadiisa wiilna waa jilaayaal waana actoro. Waxaa lagu kala magacaabo Naga Chaitanya iyo sidoo kale Akhil Akkineni ayuu dhalay. Markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan salary ama mushaarku halkii film ku jiro waxay u dhexeysaa lacag gaaraysa 10 crore ilaa 25 crore lacag u dhexeysa ayuu halkii film ku sameeyaa. Bal markaana, daawadayaasha qiimaha badan, isla fiirin Akkineni Nagarjuna wax balwad ma leeyahay? Haddaba, daawadayaasha qiimaha badan, Nagarjuna sigaar ma cabaa? Jawaabta waxay noqonaysaa haa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Akkineni Nagarjuna qamriga ama alcoholada wuu cabaa. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan asigoo aad u dhalinyar ayay u muuqata. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan asagoo aad u yar ayay u suurta gashay in aflaamta kasoo muuqdo, maxaa yeelay aabihiis wuxuu ahaa filim sameeye, sidoo kale actor ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed jalaagan Nagarjuna lixdamaadkii, toddobaatamaadkii asagoo wiil yar ayuu filmaanta kasoo muuqan jiray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan filimkii ugu horeeyay oo jilaa ama hogaami ka yahay waa film lagu magacaabo Vikram. Waxaa la daaday 1986-dii. Sidaa daraaddeed filimkiisa ugu horeeyay waxaa laga soo minguuriyey filimka ay Bollywoodka leeyihiin lagu magacaabo Hero oo la daaday 1983-dii. Daawadayaasha qiimaha badan, Akkineni Nagarjuna xaaskiisa lagu magacaabo Amala waxay madax u tahay ama ay asaastay hay'ad. Sidoo kale hay'adeeda waxaa lagu magacaabaa Blue Cross, waxay ka shaqeysaa dhankaasi Hyderabad. Daawadayaasha qiimaha badan, 20-ka sano ugu dambeysay Akkineni Nagarjuna ku dhawaad wuxuu sameeyey 90 film. Sidoo kale 90-kaas film waxaa lagu daawaday luuqadaha ugu caansan dalka Hindiya, hadday noqotay Hindi, Tamil, Telugu, dhammaan luuqadaha dalka Hindiya waa lagu daawaday filimkiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan 2014-kii filimkiisa lagu magacaabo Manam wuxuu ku casuumay oo kasoo muuqday jilaaga uu taageeraha u yahay, qof kale ma ahane, waa Big Bachchan ama Amitabh Bachchan Caladheer ayaa kasoo muuqday filimkiisa Manam, muuqaal marti ayuu ku lahaa. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana waxaa soo qaadan doonaa jilaagan ee biladaha ugu caansan ku guuleystay. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan Filmfare dhankaas oo laga bixiyay Telugu wuu daldashtay, maxaa yeelay ku dhawaad 11 mar ayuu ku guuleystay. Bal markaana fiirinayo siduu sanadaha uu kala guuleystay. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadkii 97-dii wuxuu ku guuleystay Filmfare Best Actor.
Ayuu ku guuleystay, wuxuu ku qaatay filimkiisa Anayam. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sanadkii 2001 wuxuu ku guuleystay Best Actor, waxaa lagu siiyey filimkiisa Azad. Markaan fiirin sanadkii 2003-dii, waxaa la siiyey Best Actor, jilaaga ugu fiican, wuxuu ku qaatay filimkiisa Santosham. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, 2005-tii waxaa la siiyey Best Actor, wuxuu ku qaatay filimkiisa Mass. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, 2006-dii waxaa la siiyey Best Actor, wuxuu ku qaatay filimkiisa Super. Markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, 2007-dii waxaa la siiyey Best Actor, wuxuu ku qaatay filimkiisa Saraimadaasu. Daawadayaasha qiimaha badan, 2012-dii waxaa la siiyey Best Actor, wuxuu ku qaatay filimkiisa Rajanna. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, 2013-kii waxaa la siiyey Best Actor, wuxuu ku qaatay filimkiisa Damaruka. Daawadayaasha qiimaha badan, 2015-kii waxaa la siiyey Best Actor, wuxuu ku qaatay filimkiisa Manam. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, 2016, 2017-dii waxaa la siiyey Best Actor, wuxuu ku qaatay filimkiisa Oberi, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagana Filmfare laga bixi dhankaasi Telugu inuu daldashtay. Bal markaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa isla fiirin doonaa jilaagan iyo aflaamtiisa ugu sheekada wanaagsan uu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa soo qaadan doonaa Akkineni Nagarjuna iyo 15-kiisa filim ugu sheekada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisa koowaad ugu sheekada wanaagsan waa filim loo magacaaba Annamayya oo la daawada 1997-dii. Daawadayaasha qiimaha badan, 10-ka dhibac aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 8 dhibac. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisa labaad waxaa lagu magacaaba Manamadu oo la daawaday 2002-dii. Sidoo kale filimkan 10-ka dhibac lagu qiimeeyey waxaa la siiyey 8.3. Filimkiisa saddexaad waa Shifa oo la daawaday 1989-kii. 10-ka dhibac lagu qiimeeyey filimkan wuxuu helay 8.1. Filimkiisa afraad waa Manam oo la daawaday 2014-kii. Daawadayaasha qiimaha badan, 10-ka dhibac aflaamta lagu qiimeeyey filimkan wuxuu helay 8 dhibic. Filimkiisa shanaad film lagu magacaabo Ninne oo la daawaday 1996-dii. Filimkan 10-ka dhibac lagu qiimeeyey wuxuu helay 7.5. Filimkiisa lixaad waa Jikatanli oo la daawaday 1989-kii. 10-ka dhibac lagu qiimeeyey filimkan wuxuu helay 8.2. Filimkiisa toddobaad waa Hello Brother oo la daawaday 1994-tii. 10-ka dhibac aflaamta lagu qiimeeyey filimkan wuxuu helay 7.3. Filimkii sideed waa Obiri oo la daawaday 2016-kii. 10-ka dhibac aflaamta lagu qiimeeyey filimkan wuxuu helay 8 dhibic. Markaan fiirino filimkii sagaalaad waa lagu magacaabay Santosham oo la daawaday 2002-dii. Filimkan 10-ka dhibac aflaamta lagu qiimeeyey wuxuu helay 7.1. Filimkiisa 10aad waa film lagu magacaabo Sarinamadaasu oo la daawaday 2006-dii. 10-ka dhibac aflaamta lagu qiimeeyey filimkan wuxuu helay 7 dhibic. Filimkiisa 11aad waa Shirdi Sai oo la daawaday 2012-kii. 10-ka dhibac aflaamta lagu qiimeeyey filimkan wuxuu helay 6.7. Filimkiisa 12aad film magacaabo Gnanam oo la daawaday 2011-kii. 10-ka dhibac aflaamta lagu qiimeeyey filimkan wuxuu helay 7.1. Filimkii saddexaad waa Payanam oo la daawaday 2011-kii. 10-ka dhibac aflaamta lagu qiimeeyey filimkan wuxuu helay 7.3. Filimkiisa 14aad filimka lagu magacaabo Zakhm oo la daawaday 1998-dii. 10-ka dhibac aflaamta lagu qiimeeyey wuxuu helay 7.9. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kasoo xignay xogtan shabakada IMDb Rating. Waa shabakada ugu saxsan inta badan aflaamta 10 dhibic ay aflaamta ugu qiimeysaa. Sidaa daraaddeed aflaamtiisa 15-ka film ugu sheekada wanaagsan midka ugu hooseeya wuxuu helay, daawadayaasha qiimaha badan, 6.7. Jilaagana Akkineni Nagarjuna maanta wuxuu dabaaldegayaa dhalashadii 62aad. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Waxaa halkaas inoo dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni nolosha jilaayaasha oo inta badan aan kusoo qaadan jilaayaasha dunida ugu caansan markay ku beegan tahay dhalashadooda. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa channelka aad soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay nagu dhiirgelinaysaa muuqaalka inuu dad badan gaaro. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lecna, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmeyno, amaanaha lah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.